Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Barnaamijkan caawa gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa maxay yihiin shuruudaha Putin uu ku xiray inuu soo gebagabeeyo dagaalka Ukraine iminka ka socda oo ku dhow 4 sano. Saacadihii lasoo dhaafay Ruushka ayaa duqaymo culus qaaday magaalada Ukraine caasimadda u ah ee Kiev. Ayaa lagu soo warramayaa in lagu galgashay kadib markii Ruushka uu ku weeraray in ka badan 500 oo diyaaradaha droniska iyo sidoo kale gantaalada nooca balastiga iyo kuwa guuxooda ka dheereeya ee kruuska. Ruushka waxay ku andacoonayaan inay beegsadeen goobo ciidamada lagu tababaro, xarumo militari iyo goobo xasaasi ah, laakiin madaxweynaha Ukraine ayaa ku andacoonaya in Ruushka uu beegsanayo goobaha dadka rayidka, loona baahan yahay si degdeg ah in lagu helo damaanad amni. Arrimahani waxay ku soo aadayaan iyadoo Maraykanka uu qabanqaabinayo kulan foolka fool ah oo ay yeeshaan madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo dhiggiisa Ukraine Volodymyr Zelenski, laakiin aqalka Kremlinka waxay sheegeen iminka inaysan jadwalka ku jirin wax kulan ah oo dhex mari doona Putin iyo Zelenski. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo ku andacon jiray in dagaalkan uu kusoo gebagabeynayo 24 saacadood ayaa hadda xaaladdu ay ku adkaatay oo waxay ku noqotay ka dar oo dibi dhal. Wadahadaladii ka dhacay Alaska ee Putin iyo Trump ayaa la sheegayaa Putin inuu ku adkaystay qodobada ugu muhiimsan ee doodiisa ah ee ku aadan sida dagaalka lagu soo gebagabayn lahaa. Haddaba maxay yihiin qodobadaasi? Ma dhab ah in Putin uu doonayo in looga haro Donbas oo ah meel muhiim ah, isla markaasna macaadiin iyo khayraad fara badan oo ku dihan yahay, taariikh xagga dhaqanka, diinta iyo cirqiga ku salaysanna ay kala dhaxayso dadka ku nool dadka waddanka Ruushka? Xogahaasi oo idil iyo kuwo kale ayaan barnaamijkan ku lafaguri doonaa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shashada kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo soo ururiyey xogahan oo idil ayaa qadka ku jira. Maxamed, Putin waxaa laleeyahay ilkaha ayuu isdhaafsaday isagoo ku adkaysanaya qodobada shuruudihiisa in la aqbalo. Bal waxaad inooga warantaa maxaa arrintan horta marka ugu horeysa lagu bilaabaya?
Sanadkii 2014-kii, toddobaadyo un kadib markii uu Ruushku la wareegay jasiiradda Crimea, ayaa bariga Ukraine waxaa dhaqsadiiba ka bilowday dagaal. Mudaharaadyo ayuu ka bilowday gobolka Donetsk iyo Luhansk, oo isla markiiba isu bedelay gacanka hadal iyo kacdoon, iyadoo dowladda Ruushkana ay taageereysay kooxihii xafiisyada dowladda weeraray, surayna calankooda, waxayna ku dhawaaqeen jamhuuriyado iyo ayaga leeyihiin. Waddanka Ukraine iyo beesha caalamkana weli may aqoonsan gobolladaasi. Xilligaas laga soo bilaabo gobolka Donbass isbeddel ayaa ku yimid, wuxuuna noqday safka hore ee dagaalka. Xabad joojin aanan marnaba meel marin ayaa dhowr goor laga dhawaaqay iyo xabado la isweydaarsanayo iyadoo wada hadalla socdaan. Dagaalkana wuxuu noqday mid soo noqnoqda oo lagu kala qaybsamay xukuumaddii ciidanka Ukraine ay ku kala qaybsameen, iyadoo ay kala taageerayaan militariga Ukraine dhinac, dhinaca kalena dowladda Ruushka oo mucaarad taageeraysa. Iyada oo arrintaasi xal loo waayey ayaa waxay hordhac u noqotay in Ruushka uu dagaal xoog leh kusoo galo bishii February 24-keeda 2022-kii, markaasoo Ukraine aroornimadii ay kusoo kacday gantaallo iyo taangiyo waqooyiga iyo bariga iyo koonfurta ka yimid.
Gobolka Donbassna waxay noqotay xudunta meelaha uu weerar ku qaaday Ruushka. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa ku tilmaamay waajibaadkiisa inay tahay inuu difaaco gobolada xorriyaddooda ku dhawaaqay ee dadka Ruushka afka Ruushka ku hadla, wuxuuna sheegay in howlgal gaar ah uu ka bilaabo waddanka Ukraine. Weli waxaad moodaa isku daygii xisaabaadka ee dhanka Ukraine barigeeda inay dhabaha u furtay, iyadoo aanan Ruushka xuduudkiisa istiraatiijiyadeed iyo hamiga uu leeyahay aanan weli la gaarin inay adag tahay inuu dagaalkan istaago.
Waa gartay, way adagta dagaalku inuu istaago, laakiin waxaa laleeyahay Putin shuruudo ayuu wataa. Marka shuruudaha, Maxamed, bal hadda aynu hoos ugu daadegno.
Hadda in ka badan 3 sano ayuu dagaal dhiig badan ku daatay, laguna sheegay dagaalkii ugu dheeraa ee Yurub ka dhaca wixii ka dambeeyay dagaalka labaad adduunka ayaa socda. Donbass ayaa weli waxa ay tahay goobaha sida weyn loogu dagaalamayo ee safka hore ah. Shirkii Alaska ku dhex maray August 15-keedii Putin iyo dhigiisa waddanka Maraykanka ayaa lagu warramay in uu soo jeediyey madaxweyne Trump in colaadda lasoo afjaro Ukraine, gobolka Donetskina iyo gobolka Luhanskna ayagoo dhammaystiran Ruushka loo ogolaado, Ruushkana inuu joojiyo dagaalka oo uu joogo khadka oo hadda ciidamadiisa ku sugan yihiin oo ay ku jiraan magaalooyinka Kherson iyo Zaporizhzhia. Hindisahaasi haddii uu dhab yahay ayaa waxa uu caddaynayaa waxa uu arko Putin inay tahay waxa ugu sahlan ee uu nabad ku qaadan karo. Nabad joogta ah in la qaataa waxay ku xirnaanaysaa gobolka Donetsk iyo Donbass in ay qayb buuxda ka noqdaan waddanka Ruushka. Sababtaasna weeye gobolkani uu ugu yahay mid muhiim ah waddanka Ruushka. Sababta waxaa lagu sheegay Putin ayaa ku adkeysanaya in gobolkani uu qayb ka noqdo waddanka Ruushka. Maxay tahay sababta ay u aragto Ukraine inay isdhiibto inay khatar ku tahay jiritaankeeda? Si loo fahmo arrimahaasi dagaalka xudunta u ah, waxaa waajiba in dabagal lagu sameeyo gobolka Donbass sidiisaba muxuu yahay, qariida ahaan muxuu yahay, maxay tahay khayraadka faraha badan ee gobolkan ku jira. Waxyaabahaas oo dhan ayaa muhiim ka dhigaya gobolkan iyo inay Ruushku ku dhagaan.
Waa gartay, waa yahay. Maxaa ka dhexeeya marka xiriirka muxuu yahay ka dhexeeya Donbass iyo Ruushka?
Ruushka ayaa gobolka Donbass u haysta inuu yahay qeyb asaasi ah oo ka mid ah adduunka Ruushka. Shacabkiisana inta badan afka Ruushka ay ku hadlaan, dhaqan iyo dhaqaalena Ruushka ayaa u ah qiblad. Doodaha oo dhanna waxaa qaabeeya ma aha oo keliya inaan laga baaqsan karin in gobolkaasi uu Ruush ka tirsan yahay. Qarniyo badan ayaa waxaa la meel marinaya siyaasado gobolkan lagu ruusheynayo oo dad Ruush lagu tallaalayo. Qarnigii 18aad kadib markii imberadoriyadii Ruushka ay jebisay Cuthmaaniyiinta ayaa gobolkan oo aan dadkiisu badnayn ahaa dhul beeraha ku fiican koonfurta bari Ukraine ku yaala ayaa magaca laga bedelay, waxaana loo bixiyey Novorossia oo u dhiganta Ruushka cusub. Catherine the Great, boqoradii la oran jiray, ayaa ku dhiirigelisay dadka Ruushka inay deegaano ka samaystaan, maadaama laga helay dhuxusha dhulka laga qodo 1721-kii. Kadibna qarnigii 19aad ayaa aad loo bilaabay in dhuxusha laga baacmushtiro, laga qoto meeshan. Gobolkii oo dhan ayaa waxa isku bedelay meel shaqaalaha Ruushka degan oo dhan ay usoo shaqo tagaan. Sanadka markuu ahaa 1897-dii tirokoob la sameeyey, Ukraine waxa ay noqotay oo keliya 52% dadka ku nool gobolkaas. Ruushkana waxay noqdeen 29%. Magaalooyinka waaweyn iyo warshadaha inta badan ayagaa iska lahaa. Xilligii Itixaad Sovietiga ayaa Ruushku Awooddiisii sii ballaariyey. Stalin ayaa meel mariyey siyaasado ay ka mid yihiin in uu qaxiyo dadka aan ahayn dadkan afka Ruushka ku hadlin. Intii u dhexaysay wixii ka dambeeyey 1970, 32 ilaa 33-dii, markii abaar ba'an ay ka dhacday Ukraine oo dad badan ku dhinteen, dadkii ayaa aad tiradooda isu bedeshay, waxayna noqotay dadka intiisa badan inay Ruush noqdaan. Barnaamijyada waxbarashada 1950-kii ayaa afkii Ukraine iskuullada laga diiday. Waxaa noqotay gobolkan inuu gobol Ruusha noqdo. Xilligii lasoo afjaray ama ugu dambeyntii uu marayay Itixaadka Sovietiga, mujtamaca ku nool gobolkan ayaa intiisa badan ama kala bar Ruush ahaa. Luqadda Ruushka ayaa ahayd luqadda nolosha lagu isticmaalo. Dhaqan ahaana iyo siyaasad ahaana Ruushka ayaa majaraha u hayay gobolkan. Victor Yanukovych oo ahaa madaxweyne ku dhashay gobolka Donetsk ayaa xukunka la wareegay 2010-kii. Gobolkiisa dadka inta badan af Ruushka ayay ku hadlayeen. Hase ahaatee mu'aamarad la soo kariyey ayaa 2014-kii looga tuuray kacdoonkii Ukraine ka dhacay xukunka, wuxuuna u cararay magaalada Moscow. Marnaan xagga siyaasadda ayaa yimid oo dhabbaa u xaaray in gobolka Donetsk iyo Luhansk ay ka go'aan Ukraine intiisa kale, waxaana taageeraya ciidamada sirta iyo ciidamada militariga ee Ruushka. Goboladan goonistaag ku dhawaaqay ayaa waxa ay noqdeen kuwa ay Ruushka u isticmaalaan inay xasilooni darro ka rido waddanka Ukraine. Ugu dambeyntiina waxaa timid sanadka 2022-kii Ruushka inuu xoog kusoo galo gobolka.
Waa gartay, waa hagaag. Daawadayaasha aynu u yaro jilcinno Donbas. Afarta gobol oo Ruushka horta uu qabsaday sida qariirada ka muuqata waa Luhanski, Donetski, Zaporizhia, Kherson iyo Crimea oo qabsaday 2014-kii. Marka Donbas, si daawadayaasha ay u fahmaan, waxaa la isku yidhaahdaa labada gobol ee Luhanski iyo Donetski, labada kale kuma jiraan oo ah Zaporizhia, Kherson. Waayahay Maxamed, marka Donbas maxaa ka dhigay muhiim marka laga hadlayo gobolkan? Muhiimadda uu leeyahay maxay tahay?
Gobolkan Donbas qariid ahaan waa 52 kilomitr oo square ah, 8% ayay ka tahay dhulka Ukraine loo yaqaano maanta. Waxa ay ku fadhidaa goobo istraatiiji ah oo ay ka mid yihiin dhuumo shidaalka Ruushka ka soo qaada oo mara halkaas, goobo laga qodo dhuxusha iyo goobo militariga Ruushka difaac u ahayn jirtay waagii hore. Dhanka Ruushka marka la fiiriyo, inay Donetsk iyo Luhansk waxay u tahay goobo istraatiiji ah oo marka hore waxaa la xaqiigsanayaa dhul isku xira jasiiradda Crimea iyo jasiiraddaas iyo dhulka jasiiraddaas. Waxaa qarameeyey 2014-kii waddanka Ruushka. Ruushka waxay u ogolaanaysaa in jasiiraddaas sahay la gaarsiin karo iyadoon lasku hadlaynin buundada weyn ee Kerch la yiraahdo, dhowr goor la weeraray. Arrinta labaadna waxaa weeye Ruushka waxa ay siinaysaa inuu gacanta ku dhigo dhammaan xeebaha waqooyi ee badda Azov oo isu bedelaysa bad uu Ruushka maamulo. Waxaana meeshaasi ka caaganaan doona maraakiibta dagaalka ee Ukraine in ay u soo dhowaadaan ama ay yimaadaan dekedaha Crimea iyo Donbass. Dhanka Ukraine marka laga fiiriyo, Donbass waxay u tahay gaashaan ay isku difaacaan. Sanado badan ayaa Ukraine waxay ka dhisaysay saldhigyo military iyo difaacyo ad adag, waxaana muuqata in magaalooyinka ay ka mid yihiin Kramatorsk iyo Sloviansk in ay yihiin goobaha uu hadda Ruushka kusoo durkayo, ciidankiisa kusoo dhow yihiin. Haddii goobahani uu Ruushka qabsado, Ruushka waxa uu gudaha u geli karaa bartamaha Ukraine.
Khatarna waxa uu gelin karaa magaalooyinka ku teedsan webiga Dnipro. Madaxweynaha Ukraine Zelensky ayaa digniin waxa uu ku bixiyay haddii gobolkaasi laga qabsado in ay buundo u noqonayso Ruushka mustaqbalka weerarada uu kusoo qaadi doono waddanka Ukraine. Hadda xaaladda taagan, Ruushka 88% gobolka Donbass isagaa gacanta ku haya, oo ay ku jiraan dhammaan Luhansk iyo inta badan Donetsk. Hase ahaatee Ukraine difaaceeda ayaa galbeedka weli waxaad moodaa inuu adkeysi leeyahay oo isdifaacayo. Dagaalkana waxa uu hadda ka socdaa Shafees Yaar, dagaal qaraar ayaa ka socda, qiimo weyn ku fadhiya. Tartiib tartiib ayaa Ruushka usoo durkayaan, inkastoo tiro ahaan aada looga badan yahay iyo awoodda xaggeeda waddanka Ukraine.
Waa gartay. Arrinkan dhinaca kale aan ka eegna, Maxamed, iyo hamiyadda gobolkan uu leeyahay xagga dhaqaalaha iyo waxyaabaha hodanka uu ku yahay iyo macaadiinta ku dihan, bal haddii inooga warran gobolkan.
Donbass ma aha keliya goob lagu dagaalamayo, sidoo kale waxay leedahay qiimo weyn oo xagga dhaqaalaha. Dagaalka ka hor gobolkani waxa uu ahaa mid soo saara rubuc wax soo saarka xagga warshadaha ee waddanka Ukraine, 15% ku dhowaad. Birta warshadaha laga soo saaro, warshadaha kiimikada sameeya, goobaha korontada laga dhaliyo, waxaasoo dhan waxay lafdhabar u ahaayeen wax soo saarka warshadaha waddanka Ukraine. Dagaalkan ayaa hadda waxa uu kashifay in Ukraine ay aada ugu tiirsanayd gobolkan, gaar ahaan markii warshadihii korontada dhalinayay sida Mariupol la burburiyey. Ukraine warshadeedii korontada, warshadeedii biraha sameynaysay, wax soo saarkeedii wuxuu hoos u dhacay 71% sanadkii 2020-ka markii la burburiyey warshadaasi. Ruushka markuu xoog ku qabsaday ayaa waxa uu la wareegay goobihii macdanta lagu qodi jiray iyo goobihii ay saliidda iyo gaaska ku jireen, lagu qiyaasayo 12.5 trilyan. Inta badanna waxay ku jiraan gobolka Donbass. Gobolka waxaa sidoo kale uu ka kooban yahay 56% dhuxusha laga qodo dhulka. Gaas badan oo kayda ayaa ku jira iyo saliid badan oo kayda. Dowladda Maraykanka hay-ad sahanka sameysa ayaa ku qiyaasaysa Donbass oo in 59 trilyan oo cubic feet oo gaas inuu ku jiro iyo 1.6 bilyan oo barrel oo saliid ah. Mashaariicda inta badan la yiraahdo Uviska banka la yiraahdo ayaa Ukraine waxa ay ahayd meelaha ay ka dhoofin jirtay wax soo saarkeeda xagga shidaalka. Hadda waxaad moodaa inay ku tiirsan tahay Ruushka. Taa beddelkeedii Ruushka hadda waxa uu gacanta ku hayaa, khatarna gelinayaa goobo badan oo wax soo saar lahaa. Waxaa sidoo kale uu dardargelinayaa amnigiisa iyo dhaqaalihiisa Ruushka. Waxaana meesha ka baxaya dakhligii soo geli jiray waddanka Ukraine oo hoos u dhacaya. Donbass waa meel qani ku ah macdanta dhifka iyo naadirka ah. Sidoo kale waxa ay horumar fiican ku leedahay xagga tiknolojiyada iyo hubka. Ukraine waxaa ku jira laleeyahay meeshaasi mineralska ugu qaalisan oo Yurub wax soo saarkeeda uu ku xiran yahay oo 34-ka ah, 22 ka mid ah laga helaa meeshaas, wuxuuna ku urursan yihiin dhinaca bariga meeshaasi hadda uu Ruushku haysto. Dhanka Ruushka inay ilahaasi dhaqaalaha maaha keliya inay xoojinayso dhaqaalahooda, waxay damaanad qaadaysaa in wax soo saarka xagga warshadaha Yurub ee mustaqbalka in uu majaraha waayo waddanka Ruushka.
Waa gartay, waa yahay. Annagoo gabagabadii ku dhow, Maxamed, arrimaha kaloo xiisaha leh waxa weeyaan in dhibaato culus ay ka jirto oo la xiriirta dagaalkan oo 3 sano dhaafay iminka. Ruushkana khasaaro badan baa kasoo gaaray, dhimasho badan baa kasoo gaartay Ruushka. Marka laga tagana Ukraineba waxayba ku socotaa haadaan iyo jiritaankeediiba in dagaalkan uu meesha ka saaro. Marka Bal dhinacaas inooga waran, maxaa laga sheegayaa?
3 sano dagaal isku riiqday ayaa waxa uu abuuray xaalad aada khatar u ah oo labada dhinacba ay dhibaatooyin weyn ku timid, sida uu ninka qoraaga hadal ku dhigayo. Dhanka Putin marka laga fiiriyo, dagaalkani waxa uu ahaa howlgal xadidan oo dib loogu qaabeynayo amniga Yurub iyo in la ballaariyo NATO. Taa beddelkeedii gobolkani waxa uu noqday mid lagu dagaalamo, dagaal la isku riiqdo oo Ruushka askar badan ay uga dhimatay, qaar kalena ay uga dhaawacmeen. Ruushka awooddeeda ballaaran iyo agabkii militariga ay ka dhaxashay Itixaadka Soviyeetiga iyo taageerada ay ka hesho wadamada saaxiibadeeda oo ay ka mid yihiin Iiraan iyo Kuuriyada Waqooyi ayaa wax weyn u taray, halka Ruushka uu ku horjeedo xulufada reer galbeedka oo Ukraine lacag, xog iyo hub casriya ku daldalaya. Laakiin Putin ayaa dagaalkan waxa uu dhigay inuu yahay mid jiritaanka Ruushka khatar ku ah, wax tanaasulan inuunu ka sameynin, adag tahay inuu ka sameeyo, heshiiska la gaarayana uu noqonayo mid khatar keeni kara haddii aanan la difaacin ama aan la jebinin cadowga waxaan sameeyey. Sababtaas ayaana keenaysa in uu dagaalkani sii wado. Dagaalka u dheeraaday dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada ayuu saameyn ku yeeshay. Dhanka Ukraine marka la fiiriyo, sida qoraagan hadalka u dhigayo, culays weyn ayaa saaran. Zelenski siyaasad ahaan ma badbaadi karo haddii dhulkaasi oga haro waddanka Ruushka oo sanado badan ay ku dagaalamayeen, askar fara badan oga dhimatay, ciidankiisa inta badan uu ku burburay. Inta uu madaxda yahayna dhul sharafeedka iyo madax banaanida Ukraine inuu difaaco ayuu xil iska saaray. Xaqiiqada waxay tahay dagaalkani wuxuu muujinayaa in Ruushka uu tartiib tartiib isu ballaarinayo, afar goobood oo waaweyn oo bariga ku taalan oo qabsaday. In la aqbalo oo Ukraine ay aqbasho qodobada nabadeed oo Putin soo jeediyey waxay tahay mid xorriyaddeeda burburinaysa iyo madax banaanideeda. Zelenski waxaad moodaa haddii uu arrintaasi diido inuu geliyo dagaal weligii ma dhammaato ah. Ruushkana uma muuqato inuu tanaasulayo, sida uu qoraaga hadalku dhigayo.
Waaya Maxamed, gabagabadii marka, haddii marka waxaan oo dhan ay jiraan oo Ruushka taariikh fac weyn oo hore oo qarniyo jirtay iyo taariikh cirqiga ku salaysanba meeshan ay xiriir ka leeyihiin, Ukraine ay aaminsan tahay dhulkeeda inuu yahay, aysan ogolayn, naf iyo maalna ay u hurtay, macnaheedu markaa waxa weeye dagaalkan lama oga meeshuu ku dhammaanayo iyo siduu ku dhammaanayo.
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Ruushka waxaa helay wax la yidhaahdo, waxay Soomaalidu ku tirahda nin awoodso koriyo adigaa u aayay. Waddanka Ukraine jiritaankiisa maanta 30-ka iyo dhowrka sano jira waxaa mas-uul ka ah dowladda Ruushka ayaa aqoonsatay Ukraine inay dowlad tahay. Waxay bilowday inay la xirato wadamada reer galbeedka, khatarna geliso sida Ruushka ay u haystaan amnigii qaranka ee waddanka Ruushka. Saa ahaatee agabkii militariga iyo qalabkii militariga la keenay ee reer galbeedku ay keeneen, wixii laga qabtay waxaa lagu soo bandhigay macradka militariga ee magaalada Moscow. Dagaalkaasi Ukraine waxaa qoorta loo geliyay dagaal aynan ka bixi karin, umana muuqato hadda in nabad la gaari karo ilaa iyo Ruushka waxa uu rabo la meel mariyo. Wadamada reer galbeedka iyo NATO ku biiristeedana waa habeenkii xalay oo tegey ama calaacasha oo timo ka soo baxaan. Madaxweynaha Ruushka iyo madaxweynaha Maraykanka markii ay ku kulmeen bishan bartamaheedii Alaska, si buuxda ayaa madaxweynaha Maraykanka loogu sheegay hadduu dagaalka geli lahaa iyo hadduu dagaalka iska dayn lahaa iyo haddii uu dhaqaale ku taageeri lahaa iyo hadduu hub ku taageeri lahaaba in Ruushka uunan ka noqon doonin hadafkiisa ah in uu hubsado istiraatiiji ahaan in uu gaaro amniga waddankiisa inuu sugo. Waxaana muuqata Ukraine inay xaalad khatara ku jirto.
Khabiirada arrimahan lafaguro o dhanna waxay isku raacsan yihiin wadamada reer galbeedka wax kastoo ay ku tari kareen, hubka ugu badan iyo kharashka ugu badan waxaa bixinaya Maraykanka, sida uu ka markhaati kacay madaxweyne Zelenski laftirkiisa. Maraykanka taageeradiisa la'aantiis inuu dagaalka sii wadi karayn. Hadda Maraykanka waxaad moodaa inuu xiiqay xaray sababa istraatiijiya aawadeed, isagoo ka baaqsanaya dagaalka saddexaad ee adduunka, inuu Ukraine iyo reer galbeedka uga haray in waxay samayn karaan ay sameeyaan. 48 saacadood ka horna Maraykanku wuxuu amar ku siiyey Ukraine inuunu u isticmaali karin hubka gantaalada meelaha fogfog gaara waddanka Ruushka gudihiisa. Waxaana muuqata marba mar kasii dambeysa xaaladda Ukraine inay sii xumaanayso, Ruushka ciidamadiisana isballaarinayaan. Dagaalkan uma muuqato marka uu dhammaado in wax Ukraine la yidhaahdo ay jiri karto, sida ay u dhigayaan khabiirada militariga ee Maraykanka hore uga tirsanaan jiray oo ka mid yahay Colonel Douglas McGregor iyo ninkii khabiirka ahaa ee kale Scott Ritter iyo rag kale oo academicians ah ama aqoon-yahana ah oo uu ka mid yahay. Dagaalkani sidiisaba markii la gelinayay Ukraine dana dhaqaale ayaa looga dan lahaa, dhalihii dhaqaalahana lama helin, gobolladii dhaqaalaha lahaana gobollada hore Ruushka dadku ugu tallaashay ahayd. Waxa weeye candhuuftaada dib u laq, wixii bacay bace. Dagaalkan Ukraine ma sii wadi karto, waxayna u muuqataa xalku inuu looga baaqsanayo in dagaal saddexaad adduunka uu yimaado oo qarka loo saaran yahay.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgeli.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qurba joogta dadkaygow, barashadii qur-aanka iyo qalinkii aqoonta oo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka qur-aanka kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.